بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Waxaa noogu dambeysay Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa uu yidhi: huwa isagu alladii allihii weeye jacala lakum alarda arladii inkaga yeelay daluulan mid la leyliyey amase mid hoggaansan. Marka facuulun bimacnaa faacil ama mafcuul labada lagu fasiri karaa baa niri. Marka arladu waa hoggaansan tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu waa laydin layliyey wey, si waxa weeyaan faraska iyo neefka geela la tababaray u laylisan yahay oo kaleba ay kugu laylisan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: famshuu fii manaakibiha, famshuu socda, fii manaakibiha jihooyinkeeda ku socda, dhinacyadeeda ku socda, garbaheeda ku socda, buuraheeda ku socda, wadooyinka buuraha gala ku socda. Intaba kelmadda waa faa'iidaysa baan niri. Wakuluu min risqihi, wakuluu cuna, min risqihi risqigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka cuna wey. Oo macnaheedu waxa weeye mar haddii Ilaahay isu tiiriyey, hadda waxaan xalaal ahayn ha isku taabanina ayaa meesha ku jirta. Wa ilayhi alle xaggiisa unbuuna annushuuru soo bixitaanka khalaa'iqda soo bixinayaahu meeshii marka dambe ay ku biisumaysaahi oo xaggiisa lagu macnaha la isu geynaya khalaa'iqdina oon Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka halkaas inoo maraysa. Ilaah marka wuxuu leeyahay gaaladii laga soo sheekeeyey oo kibirtay buu leeyahay, ma waxay ka aamin noqdeen Ilaahay ciqaabtiisa wey? A aamintum ma waxaad ka aamin noqoteen, man axad miyaad aamin ka noqoteen, fi samaa'i samadii ku sugnaaday wey, an yakhsifa inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen, bikum idinka, alarda arladii inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen wey, oo fa idaa isla markaasba hiya iyadu tamuur mid dhaqdhaqaaqaysa ay ahaato wey. Meesha tan Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: falaa ya'manu makra Allah ila alqawm khaasiruun. Haddaad aragtid qolo dembi ku jirta oo haddana wax dan aan ka lahayn in cuquuba ku dhacdo aan ka baqaynin, qoladaas qolo khasaarta wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay: a aamintum miyaad aamin ka noqoteen wey, man axad miyaad aamin ka noqoteen oo cuquubadiisu inay ku soo degto miyaad aamin ka noqoteen wey? Falaa ya'manu makra Allah ila alqawm alkhaasiruun. Man axad miyaad aamin ka noqoteen cuquubadiisu inay ku soo degto wey, fi samaa'i samada ku sugan wey. Oo fi samaa'i datani tafaasiir badan bay culammadu siiyeen shumaysa Qur-aanka kariimkaahi fasaaxadiisa iyo luqa carabiga fasaaxadiisa buu ku tusinaysaa wey. In la yidhahdo fi samaa'i waxa weeye fidan sida loo daayo oo fil culuwi la yidhaahdo, Ilaahayga subxaanahu watacaala sarreynta ku sugnaa wey, oo Ilaahay mid sarreeya oo makhluuqaadkiisa ka baxsan wey subxaanahu watacaala, waa fowqa carshihi wey. Ilahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jira wey. Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaah meel uu jiro aan la aqoonna ma ahan oo laleeyahay korna ma ahan, hoosna ma ahan, bidixna ma ahan, midigna ma ahan, horena ma ahan, gadaalna ma ahan, laa fi daakhil alcaalam walaa fi khaarijihi. Waxaas waxa weeye khuraafaad wey. Ilaah marka ma jiro waa meeshii kusoo biishumaysaa marka wey. Ilaah meel uu jiro haddii la waayo, Ilaah maba jiraan marka imaanaysa wey. Ilaah marka waa naqaanaa meesha uu jiro. Ilaah waa fawqa carshihi wey, baa'inun min khalqi, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, waa ka soocan yahay Rabbi subxaanahu watacaala wey. Haddana saasay tahayo wa huwa macahum aynamaa kaanuu wey. Meel allaala meeshay joogaan waa macooda weeyo, bicilmihi wa basarihi buu ku yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wey. Waa midaas midda caqiidatu ahlisunna la yidhaahdo oo bilijmaacihi wey, oo salafu hadihi ummana isku ijmaaceen, dhab iskuma khilaafin ilaa yowmina haadana. Qof kasta oo xataa fitradiisu ay saliim tahay oo wadaad baatil isaga ku socdaahi uusan fasahaadinu, duqda iska cajuusada habarta waa yeelka iska joogtahay baadiyahaasi haddii la weydiiyo Ilaah waa ga sarreeyaa leedahay. Fitrada saliimka qofka ku sugan xataa uu ictiraafsan yahay wuu. Marka in la yidhaahdo fiidan sida loo deeyo oo asamaa Wax kastee kaa sarreeya samaa la yidhaahdaa. Ilo Ilaahay fil culuwi ku sugnaa, culuwiga iyo sarraynta wey. Allahaas miyay aamin ka noqdeen cuquubadiisu inay ku dhacdo wey? Taas mid wey. Midda labaad, in la yidhaahdo fiida tano waa bimacnaa calaa wey. Hadda fii inay bimacnaa calaa tahana, cid kasta oo luqa carabiya ahi wax yar un ka dhegaysatay way taqaanaa wey. Hadda 100 jeer bay noo imaan doontaa, in badan waana soo martay. Marka hadda waxaan naqaanaa marka uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Isma diidan fiiriyaa. Man fi lardi macnaheedu ma ahan dhulka inta la qodo gudahaas wax ku jira dhulka dhexdiisa ee man cala ardi wey. Arladatan dusheeda waxa khalaa'iq jooga haloo naxariista wey. Wala usallibannakum fii juduuci nakli wey. Marka waxa weeyaan inta la jeexo gudaha laynka galaa ma ahan, waa inku xirayaa wey. Marka man fi samaa iyo man fi lardi, irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, waa man cala alardi u naxariista, yarxamkum man cala asamaa wey. Marka wey oo fawqa carshihi, fawqa sabca samaawaatihi, arraxmaanu cala carshi istawaa wey. Marka calaa kul hataa ku dheeraamayno, waa wax qof kasta caqligiisu xataa in yar oo uusan fasahaad uusan gelino uu sugayo wey. Ilaah baa iga sarreeya, qof kasta Ilaah iga sarreeyaan ku dhaartay. Aamintum, miyaad aamin ka noqoteen wey? Man axad miyaad aamin ka noqoteen fi samaa'i, ay cala asamaa'i, samada dusheeda ahaada wey, oo samadiisa samada ka sarreeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. An yaksifadaasi mantaasay beddel ka tahay wey. An yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda, arlada inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen wey? Oo fa idaa hiya ay markaas ahaato arladu tamuur mid dhaqdhaqaaqaysa wey. Baa culimmadu yidhahdeen haddana fa idaa hiya tamuur naftirkeeduna taa horay ku cadfan tahayoo labada bedelu ishtimaal, bedelu ishtimaal bay noqonaysaa dheheen, inay arladu xataa idinla dhaqdhaqaaqdo oo markaasi argagax iyo cabsi inaad dhaqaaqi weysaan oo shaqayso weysaan. Hadda dhulgariirku meelaha ka dhaco baa la fahmi karaa dhibka ka taagan wey. Marka dhulka uu gariiro, waxa weeye bini aadamka u dhow meeshaas ay qabsatay maaha, midka u dhow wey, waxa weeye dhib badan buu la kulmayaa, argagax buu la kulmayaa, isagana dhulkaba buu la qabsan weynaya. Markaasuu waxa weye si kale noqonayaa. Marka Rabbi wuxuu leey subxaanahu watacaala: "Aamintum man fi sama an yaksif bikum alarda fa idaa hiya tamuur." Ay marka ay noqoto arladii mid dhaqdhaqaaqda oo meeshay thaabit ahayd oo deganeed ba ay dhaqdhaqaaqaysaa wey. Hadda barta aad taagan tahay kama dhaqaaqi kartid wey haddii baasha dhaqdhaqaaqdo, bal adiga dhanba liicliiciyo inaad dhulka ku orodo oo haabhaabasha baad ku sugnaanaysaan wey. Marka maba shaqaysateenba haddii Rabbi saas dhulka usan noo sugeen caza wajal. Marka Ilaahaygaas markuu doono cuquubadu doono keeni karaa wey, ee aamin yaa laga noqon wey. Amase bal taa inta ka soo gudubtid, a aamintum miyaad aamin ka noqoteen wey? Man axad miyaad aamin ka noqoteen cadaabkiisa fi samaa'i, samada mid ka sarreeya ahaaday, an yursila inuu soo diro miyaad aamin ka noqoteen? Waa si hadda aan sheegayno kale, waa bedel oo manta kale bedel ka taa wey. An yursila wey, inuu idiin soo diro miyaad ka aamin noqoteen wey, calaykum dushiin inuu soo diro xaasiban, dabayl dhagaxya wadata inuu soo diro wey, oo la dhaqaaqi waayaba wey. Dabayl dhagaxya wadata oo qurux wadata oo mar allaala markuu dadku bannaanka u yimaadaba Rabbi subxaanahu watacaala uu ku ciqaabo oo dhagxaantaasu wejiga iyo madaxa iyo meel kasta ka garaacda wey, ee uu shaqaysan waayo, noolaan waayo. Rabbi subxaanahu watacaala wuu awoodiyaa wey inuu markaa saas idin yeelo ood raaxada aad ku sugan tihiin iyo dabeyshaan macaan aad qaadanaysaan oo aanan idin dhibaynin, yaa beddelkeedu inuu saas idin yeelo iyaad aamin ka noqoteen wey. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sidii nadiirii, nadiirii bay ahayd, nadiirii aniga digitaankaygu sida uu ahaado waad ogaan doontaan wey. Marka waa nooc tahdiid ah wey, tahdiid wey. Aniga digitaanka aan digayo oo aan inkaga diga cadaabkaasi cuquubadiisu sida ay noqoto waad ogaan doontaan wey. De waana dhacday, waa la ogaaday oo Rabbi subxaanahu watacaala wax allaale wix ummadihii la halaagay Bayba macnaa maalin kasta xaggay xag u maraan, soo maaha? Wa inakum latamuruuna calayhi musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun wey. Xaggay xaggaad u martaan wey, habeena maalin baad sii martaan qolooyinkii la helay qaar kamida wey. Marka miya subax iyo habeen baad martaan baa Rabbi leeyahay. Marka miyadan caqli yeelanayn wey. Marka Ilaahay makrigiisa iyo cuquubadiisa aamin waxaa ka nool qoom khaasir ah wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay walaqad kadaba aladiina, waaba tanba, walaqad kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeye wey. Ayaga hortood ku ahaaday baa rusushoodii beeniye loo soo dira wey. Hadda maxaa qabsaday? Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, ay nakiirii bay ahayd. Aniga inkiraaddii iyo diidmadii aan diiday rususha ay beeniyeenu, bal siday noqotay ma sheegi kartaan wey. Waxay noqotay xaq weeyo, cuquuba dhacda wey. Kullun kadaba arusula faxaqa waciid wey. Mid kastaaba oo qolooyinka ummadahaas kamidii rasuulkii loo soo diray buu beeniye wey. Markaasaa Rabbi leeyahay faxaqa waciidi, waciidkaygiiba iyo goodintaydii baa waajib ku noqota wey, waan ciqaabna wey. Fakullan akhadnaa bidanbihi, mid kasta marka wuxuu leeyahay Rabbi waan qabanayo, dembiga uu galaan ku qabana wey, sababtiis wey, ama dembigan ku qabana wey. Oo Ilahay marka muxuu leeyahay faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, qaar baan ku dirnay dabaysha iyada ahi oo waxa weeyaan oo dhagxaanta wadata wey. Wa minhum maxaa ku xigay? Wa minhum man khasafnaa bihi alarda baa ku xigtay. Wa minhum man akhadathu sayxatu wey baa ku xigtay. Qaar baa sayxa qabata wey oo qayla baa Rabbi ku sallida wey. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, waxaa kamid qaar aan dhulka la goynay wey. Wa minhum man agraqnaa, qaar aan biyihii badda ku darna weye, ama waxa uu cerkeen dhulka isku qabana wey. Reer Fircoon iyo qoomkiisiina baddi baa lagu qarqiyey, reer Nuux iyo qoomkiisiina cirkeen dhulka biyihiis qabsadeen, soo maaha? Marka Rabbi wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanu anfusahum yadlimuun wey. Rabbi ma dulmin, ma dulmin wey. Marka maal bal fiirisaan ood ku cibro qaadataan wey. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, waxaa beeniyey kuwan kuwii ka horreeyey wey. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, aniga diidmadii aan diiday beeninta ay beeniyeenu sidee bay ahaata Rabbi leeyahay wey. Marka waa la isweydiinaya, waa cajiib wey, yani waa arrin weyn bay noqotay wey, xaq bay noqotay. Awalam yarow miyaanay arkin wey, ila dayri shimbirihii miyaanay arkin, fawqahum dushooda xaal ay ahaadeen, saafaatin kuwa safan ama kuwa fidinaya xaal ay yihiin. Fawqahum taasi culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa fiican bay dheheen in lagu tacallujiyo saafaadka, oo la yidhaahdo awalam yarow miyaanay arkin wey, oo arkid hadda lagu cibro qaata wey, ila dayri shimbirihii miyaanay arkin wey, fawqahum saafaatin ay saafaatin xaal ay yihiin kuwa fidinaya garbahooda, fawqahum iyaga dushooda fidinaya wey. Waa marka Ilahay subxaana watacala ula doona markay doonaan wey, waa kuwa qaarkood wey. Wayaqbidna markay doonaan ay laabayaan wey, wayaqbidna ajnixatahuna wey, markay doonaanna garbahooda inay laabayaan oo ay baalashooda marna soo ceshanayaan marna fidinayaan meeshaas hawada ah wey. Soo ma ismay ku cibro qaataan wey. Yaa haya? Maa yumsikuhunna kuwaasi ma hayo oo ma celinayo oo inay soo dhacaan ma ka hayo ila araxmaanu, allihii naxariista badan ku sifaysnaa maya, naxariis badanihii Allah caza wajal, naxariistiisu makhluuqaadkoo dhan ay gaartay ilaa shimbirahaas waa kaas. Ilaa wuxuu leeyahay meeshaas annagaa ku hayna weliba naxariistayada fiiriya Rabbi arraxmaan ila Allah, Rabbi muusan dhihin subxaanahu watacaala, ilaah baa haya. Laakiin sifadan waxaa loo keenayo in la ogaado dadkaano waxaad ku badbaadeen hadda oo cuquubada Rabbi idiin soo degdegi la adhayo in Rabbi naxariistiisu ay ka qaab noqotay caradiisa qadabkiisa wey, in Rabbi naxariistiisu ay tahay midda ay dad khalaa'iqdu isugu naxariisanaysa wey, xataa xayawaankaas ilmihiis ugu naxariisanaya wey. In Rabbi naxariistiisu ay tahayo midda halkaas shimbiraha ku haysa wey, oo hawadaas iyada ahi inay duulaan meeshay doonaan aadaan oo marna ay fidiyaan garbahooda iyo baalashooda, marna isku soo laabtaan iyagoo fi jawi samaa'ihi. Marka maa yumsikuhun ila Allah wey. Hadda ila Allah ayadda kale ku jirto soo maahan. Ayadda maxay ahayd? Walam yaru Awalam yarow ila adayri musakharaatin fii jawi samaa maa yumsikuhunna ila Allah weya. Marka Allah baa haya, haddana Raxmaan baa haya wey, naxariis badana ah weya. Ahay marka waa maantana waa kaas. Wax kasta maanta diyaaradaha marka dadku ay maanta arkaano oo haddana hadda shimbirtan waaba wax iska fudud weeye. Diyaaraddaasi matoorka saaran keliyihii iyo iyada waxa weeyaan waxa ay ka samaysan tahay oo ama rabar ahi amase muxuu aha bir ahi, culayskeeda Ilahi unbaa og subxaanahu watacaala. Markaas haddana waxaa la saaraya waxaan kaargoo cafashkan fari ka bataa la saaraya. Markaas waxaa laga yaabaa dad marka qaarkood 1000 ku dhow inay waddaa laga yaabaa diyaaraddaas iyada ah. Diyaaraddaas maca culayska aragta wadataaho baad saad aragtay jawiga ugu degan wey, oo yaa haya wey, yaa haya wey? Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala wey, iyo Raxmaan baa haya subxaanahu watacaala, naxariis badana ah wey. Waxaan hadda u keenayahay qofku inuu ku cibro qaato wey, laakiin rag baa waxay ku leeyihiin waxaa fiican marka diyaaradda la koriyo ama meelahaas la maraya in la akhriyo awalam yaru ila tayri musakharaati fi jawi samaa, oo dayrkaasu shimbiraha mabahan bee diyaaradaha laga waday ku leeyihiin. Marka waxaasina waxa weeye haddii qofkaasu saas uu wanaag u arkana waaba bidca iyo khuraafaad wax ula yimid wey. Laakiin markuu ka wadiyo ha lagu cibro qaato, waa saxba, yaa haya? Maa yumsiku ila Raxmaan, taasaa lab isku haysataa wey. Laakiin markii aan diyaaradda koryaan akrinaya aayaddaas, dadkiina waan ugu yeeraya ha la akhriyo, bidco wey, waana khuraafaad wey. Sababtoo haddii aayaddaasi la akhrinayo oo in la akhriyo ay sax tahayo, haddee Ilaahay baa sheegay la soo maaha, Nebi Maxamed sheegay alayhi salaatu soo maaha wey, salaf hadal umma sheegay la soo maaha wey. Diinta tanu ma gasho kaftan, ma gasho, anay ila ahaatay ma gasho wey. Hal shay kuma soo dari kartid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta buu caddeeyey, nebi kastana waajibi ku tahay buu yiri wax kasta u caddeeyo. Xataa sidii musqulaha iyo suuliga loo gelayey uu nebigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka tegay ma jirta wey. Tan waxa weeye laakiin inaad Ilaahay ku mahadisid weye, halkaas diyaaraddaas aragtayo oo culayskaa aragta wadaaho Ilaahayga kagu xifdiyey. Markaasaa dadka qaarkood meeshaasay macaasi ku samaynaya haddana. Kaasi marka waa maxayo? Waaba khatartiisa wey. Waa qofkaas qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisaba ka aamin noqday oo intuu dhulkiina uga aamin noqday meesha khatarta ahi oo diyaaradaasu maanta wax yaroo cilla hadday gasho laga yaabo wax allaala waxa khalaa'iq saaran, wax allaala wixii saaran, maal saaran, hal daqiiqad lagu waayo ilbiriqsi. Marka Ilaahay baa hayo wey, bifadli wa karamihi wey. Laakiin laga qaadan maayo hal aqri ayaddaas wey. Awalam yarow miyaanay arkin wey, oo arkid lagu cibro qaata wey, ila dayri shimbirihi miyaanay arkin wey, oo hadda dayrkaasi baa shimbirihi ka dhigay jamca marka wey, alif laamtaas wey. Fawqahum xaal ay dushooda ahaadeen wey, ama saafaatin xaal ay yihiin kuwa macnaha kala fidinaya garbahooda iyo baalashooda, wayaqbidna laabaya garbahooda iyo baalashooda laabaya, oo meeshaa fii jawisaa ku laabaya oo fawqahum ahi, miyaanay ku cibro qaadina dadku weeyaan. Yaa haya? Maa yumsikuhunna ma hayo, ma celinayo kuwa iyaga ahi, ila araxmaanu, Allaha naxariista badan ku sifaysan wey, naxariis badana ah wey. Innahu maxaa yeelay Alle bikulli shayin shay kastaaba basiirun mid Alle arkaya wey. Arkay maadaamuu arkayo, ogow kelmadda aragtidaasu macaani fara badan bay wadataa wey. Waxay wadataay hadda Ilaahayga naxariis badanahaba ujeeda wey, oo Ilaahay subxaana watacala u naxariisanayo wey. Ilaahayga naxariis badana ujeeda shay kasta wey, oo waxa uu mudan yahay og wey. Ilahay baa kuu jeeda haddaad qof xun tahay, Ilahay baa kuu jeeda haddaad qof fiican tahay, Ilahay baa kuu jeeda camal xun haddaad samaynaysid, Ilahay baa kuu jeeda camal fiican haddaad samaynaysid, Ilahay baa kuu jeeda muxuaha u jeeda xayawaanaadkaas iyo waxaa u baahan yihiin. Ilahay baa u jeeda subxaanahu watacaala, waa Raxmaan wey. Axad uga naxariis badan la heli maayo wey. Marka waxaa kaloo nala barayaahi daa'iman dadku inay qadarka Rabbi ku kalsoonaadaan wey. War Ilaahaygii koonkan abuurayo, adigana ku abuurayo, wax kaaga naxariis badan ma jirto wey. Dadka maanta xanuunsan inta badanna saas baan idhahnaa, Ilaahay axad kaaga naxariis badan ma jira wey. Ilmahan kaa xanuunsan, ilmahaas iyaga ahi, Ilaahay axad uga naxariis badan ma jira wey. Ilahay saa kulli shay basiir ah wey, saan u jeeda wey. Marka Ilaahay ma og yahay?
Ilmaha yarkaa kaa xanuunsan ya ma ogyahay adiga xanuunka ku hayaa? Ma ogyahay waxa weeyaan dadkan kan maanta ishaad jecesha xanuunka hayaa, dhibka hayaahay? Marka maadaama ay saas tahayo, ku kalsoonow Rabbi subxaanahu watacaala wixii ku qadara wey, inahu bikulli shayin basiir weya. Aman haada aladii, am bale waxay dhaheen am iyo man ayaa laysku marka waxa weye laysku qabto wey. Aman weeye, am bale, bal taa haddana inta ka soo gudubtid, man waa kuma, haadaa midkani waa kuma, alladii kii waa kuma, huwa isaguba jundun ciidan ahaan lakum adinka ciidan idin ahaanaya wey, ama ciidankaasoo lakum adinka idiin sugnaaday wey, ciidankaasoo yansurukum jeyshkaas iyo ciidankaas iyo ciidamadaasoo yansurukum idin gargaaraya wey, min duuni araxmaani allihii naxariis badanaha sokadiisa wey. Haddana fiiriya, min duuni araxmaan wey. Haddaan Rabbi naxariistiisa aanu koonkan ugu gargaarayno, cid kuu gargaari kartaa ma jirto wey. Kaafiruuna gaaladii ma aanay ahaanin ilaa fii guruurin, kedo kuwa ku dhex sugan maaha, wax kale ma ahanin wey. Waa kadsoon yihiin wey, waa kadsoon yihiin. Kadsoonaantu waxa weeye qofku inuu wuxuu doono iska sameeyo ama uu ictiqaadsan yahayo inuu ku dul dangiigo libaax dushiisu weeye oo wax la hadli karaa aysan jirino, tabartiisuna uu yahay awha min beyt alcankabuut wey, qof aad u daciifa oo tabar darana uu yahay wey, oo haddii maanta Rabbi cuqubadiisa uu ku qabtaahi waxa weeye albiriqsi maaha thaaniya maaha, waxa weeyaan meeluu gallaweynayo wey. Marka in marka shaydaanku ku yidhaahdo xaq baad ku sugan tahay, cidi ku ciqaabi mayso, adaa fiican wey, Maxamedaa baadil ku siiy asxaabtiis Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, ee adig saa uu ku yidhaahdo, quruurkii ugu dambeeye wey. Waa inaad ku kadsoon tahay marka weya. Marka shaydaankuna dabeecaddiisu saas maahan wey. Ahay nin maxaa moogta xusuusta wuxuu dhihi jiray moogtahay ra'du ra'di garuur kaasuu dhihi jirayo, walaa yagurannakum billaahi algaruur. Waa dhinta, Allah yarxamhu. Raggii wuxuu ahaan jir ka akhrin jiray muxuu ah xaramka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu leeyahay: Atadruuna ma algaruur? Markaasuu huwa Abu Mura. Ma taqaanaa garuurka lagu sheegayaa? Abu Mura wey. Abu Mura, Abu Mura waxa weeyaan xaraar oo dhan aabihiis weeye, waa shaydaanka wey, waa shaydaanka wey. Marka shaydaanki waxa weeyaan ina shaydaana ya ayuha annaasu, muxuu ahaa, ina shaytaan lakum caduwun fattakiduuhu caduwa inamaa yadcu xisbahu liyakunu min asxaabi asaciir. Lakin maxaa ka horeysay? Ya calaa kulli xaal, marka waa maxay? Shaydaanku inuu cadow yahay, cadow ka samaysta weeyaan waaya, waana kadada iyo waxa weeyaan balaayo dhan wey. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaytaan ilaa guruuran wey. Ahay waa ku waxbuu ku samaynaya, adaa fiican, adaa fiicnaad doona, beriba haddaad doontana toobad keeni doonta, Rabbi waa ghafuur raxiim wey, adduunkan waxa weeye cimrigaa Ilahay ku dheeray doona, adaa subxaana adaa yaciduhum wayumaniihim. Markaasuu haddana wuxuu siinayaa maasha Allah, waxaan hortiisa u dhigayaa dowladda hortiisa dhiga soo socota, wuxuu samayn doona maxaa sheeg. Markaasaa Rabbi leeyahay wamaa yaciduhum shaytaan ilaa guruuran. Marka guruurka ay ku sugan yihiinu waa wax shaydaan u laqana wey, in waa kadsoon yihiin wey. Ahay amanu am amase man waa kuma wey, am bale man waa kuma, haadaa midka kani waa kuma, alladii kii waa kuma, yarzuqukum idin arsaaqaya, in amsaka hadduu ceshto oo uu haysto Rabbi subxaanahu wa tacaala risqahu risqigiisa wey. Risqiga Rabbi subxaanahu wa tacaala habeena maal haysataan wey. Yaa ayuha annaasu hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Waxaan Ilaahay ahayn oo xagga iyo kor iyo hoos ka arsaaqi kara ma ogtihiin wey. Laa ilaaha ilaa hu fa annaa tu'fakuun wey. Xagee la adhiin wey, sida xaqa laynkaga leexinayaa. Wamaa bikum min nicmatin min Allah, soo maha? Wax allaala waxaad ku raaxaysanaysaano oo nicmo ahi xagga Rabbiga ka ahaadeen, soo maaha? Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddii koonkan waxa joogo nicmooyin ihi cid kale ay leeyihiin waaba la arki lahaa, soo maaha? Haddaan ugu Rabbi subxaanahu watacala u ceshto arsaaqtan iyada maxay ka imaanaad wey? Lama helan wey. Marka waa maxay? Naxariista Rabbi ola ku nooshiin wey. Ee Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay maalka kan iyo xoolaha kan iyo arsaaqatan iyo idima siinin Inaad kusii kibirtaane, inaad Rabbii rasuulkiisa sal alla alay wasalam ka baqdaan oo macnaha inshaa Rabbi subxaana ka baqdaan oo rasuulkiisa raacdaan oo adeecdaan baa Rabbi subxaanahu watacala ugu talagala wey. Ilahay ka baqa bini aadana wey. Amman am amase bale man waa kuma haadaa midka kani waa kuma alladii kii waa kuma bedel hadaa ka tahay yarzuqukum idin yarzuqukum arsaaqaya kuwa iyaga ah hadduu haysto hee war faman yarzuqukum wey marka wey min asamaa walardi wey yaa xag yaa idin arsaaqaya wey. Marka in amsaka intaasi jawaabteeda waa go'an tahay, waxaana ku tusinaysa hadal ka horreey wey. Rabbi haddii arsaaqsi u ceshto waa kuma axadka marka wax sii karaa wey. Bal iska daayo lajuu inay ku cibro qaataan marka cibro qaash waa diiday marka wey, cibro qaash diide loo caqli celi caqli celi diide wey. Lajuu way ku fogaadeen ku tarax tageen wey, fii cutuwin kibir iyo isla weyni bay ku tarax tageen wey, iyo wa nufuurin carar ay ka cararayaan xaqi inay kusii fogaadaan bay ku saxa weeyaan bay macnaha sheeg sameeyeen wey. Marka baatilkoodii bay kusii fogaadeen wey, meeshii la rabeen cibro qaataan wey, laakiin waxay ka helaan bay leeyihiin wey. Bal lajuu way ku fogaadeen wey fii cutuwin madax adayg iyo kibir iyo isla weyni bay ku fogaadeen wey, wa nufuurin walajuu fii nufuurin wey, carar ay ka cararayaan xaqii bay haddana ku fogaadeen wey. Wamaa yaziiduhum ilaa nufuuran wey. Markii la rabay inuu u ziyaadiyo qur-aanka iyo wacdigu khayr iyo wanaag, nufuur iyo carar unbuu ziyaadsa wey, inay xaq kasii cararaan wey. Waana xisaab kale laftirkeedu wey oo dembi kale oo qaybtiisa iyo cuqubadiisa yeelan doona wey. Waaya afaman yamshi marka wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi ee diinta Ilaahay qaataahi iyo qofka aan qaadanin, bal qofka muslimka naftirkiisa haddana oo muslimka dhexdiisa ahay, qofka caasiga ah iyo qofkaan caasiga ahayn intaba soo gelaysaa marka wey. Rabbi wuxuu leeyahay afaman axad yamshii soconaya mukibban isagoo ah mid afgembisan, mid gamboon wey, calaa wejhi wejigiisa ku gamboon oo wejigiisu ku dul dhacsan yahay oo wejigaa dhulka yaalayaa markaasuu ku dul dhacsan yahay wey, wejigiisu saaran yahay wey, wejigiisa buu saaran yahay markaasuu ku soconaya wejigiisaas. Miya ahdaa hanuun badan am amase man axad miyaa hanuun badan? Am mantu waa am iyo man laisku daro wey. Am amase man axad miyaa hanuun badan yamshii soconaya sawiyan isagoo ah mid siman oo toosan oo cadl u taagan wey, cadl u soconaya, calaa siraatin wadda dusheed ku soconaya wey, waddadaas oo mustaqiimin oo toosan wey, ama wadda dusheed buu taagan yahay oo qof ku siman u yahay wey, muctadil ah wey, taagan oo sida rabi u taagan waddada dusheed ugu taagan wey. Wa calaa siraatin tanu culimada qaar sawiyan ku tacalujiyey, yamshiina labada lagu tacalujiyey wey, qur-aanka fasaxaysay ka mid tahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qof madaxii ku socda wey oo madax madax dhulka uga soconaya oo waa maxay oo xagga iyo xagga iyo xagga aan fiiri karin oo waxa weeye meel ujeeda aan hayn oo madax indhihii dhulka ku haya oo waxa weeyaan ninka noocaas oo kale saa ku soconaya, iyo qof taagan oo lugihiisa ku soconayo si toosa u taagan ee haddana wadda highway oo wadda toosan haddana ku socda, bal labadaas qofi maanta say kala ahaan lahaayeen wey. Adigu hadda qiyaasba, bal hadda adigu labadii iska dhig marka, bal marna wejiga ku soco adigu naftirkaagu, bal marna lugaha ku soco, haddana wadda fiican marna ku soco. Mar inta weji ku socotid haddana meel qaab daran oo kala qalloocda oo haddana wejiga haddana kusii xag xag wey oo kusii riq riq siq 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 wey. Bal maxaa ka maxay farq u dhexay maxay tahay wey? Macnaheed marka waxa weeye qof allaala qofka diintan iyada ah sida ay rab u qaadan waay sida loogu talagalay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, waa madax madaxu ku socdaa wey, isma oga, waa isla quman yahay isagu, laakiin aahay waa isla quman yahay, laakiin qofkaasi qof ma aha saxa ma aha. Qofka diinta Ilaahay qaataana waa qof waxa weeyaan toosan oo waddo fiican ku socdo, wax allaale waxa uu leeyahay oo u baahan yahay oo khayr aakhire mid adduunyaba si sahla ku helayaa wey. Idan ma rabtaa khayr aakhire khayr adduunyaha, waa saas noqon wey, ku toosnow diinta Ilaahay wey. Ma rabtaa adduunyadaada inay kaa halaagsanto oo aakhire adduunba aad meel xun joogto? Ha Waxa weeyaan diinta Ilahi adigu waxa weeyaan khilaaf weeye, ama gaal noqo ama muslim noqo, khilaafka diinta la khilaafaahu sideeda ku dhibaysa adigu weye, adigu baas dhibaya weye. Ahay, culamada qaar waxay yidhaahdeen qolooyinkan laga hadlayaahi ee wejiga ku soconayaahi waa gaaladii bay khaas ku tahay, oo qiyaamihii baa laga wadaa. Qiyaamihii baa dadna waxa weeyaan markii qiyaamaha la yimaado, dadna waxa weeyaan dad fiican oo akhyaara iyagoo imaanayaan oo Ilaahay salaad ku fududaynayo, wax kas u fududaynayo wey. Qolana iyagoo wejiga ku soconaya bay u imaanayaan wey. Walaa shaka taasina in wejiga qola ku soconaysahay imaanaysa wey. Oo ayaddii Qur-aankan maxay ahayd? Muxuu ahaa Suuratu Furqaan barad meel ku soconayseen ya aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiilan wey. Marka fiiri, waa wejiga ku socdaan wey. Ahay, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira wey. Marka aakhira haddii la tago dad baa wejiga ku soconaya wey. Xadiid waxaa jira culimada qaarkood ku sheegaan oo saxiix ama xasan ay ku sheegaan, uu leeyahayo nin saxaabi wuxuu weydiinayaahi, waxa weeye Sheekh Albani waxaa malayn inuu macnaha sheekh saxiix ku sheegayo. Waxa uu leeyahayo nin saxaabiyuhu: "Rasuulka Allow, dadka gaalada ahi see maalinta qiyaamaha iyagoo wejiga ku lugaynaya loo keenayaa?" wey. Kaasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allihii socodsiiyey koonka markay joogeen lugahooda ku socodsiiyey, Allahaasi miyaanu ahayn qaadiran calaa an yumashiyahum calaa wujuuhihim wey? Ilaahay koonka markay joogeenu marka hore lugaha ku socodsiiyey, miyaan awood u ku socodsiiyo? Hadda soo ma arkina hadda bal xayawaankan maska la leeyahay oo calool sibsiba ay haddana haddana ka dheeray markaa gantaal noqonaya, bal waxa socodsiinaya ma sheegi karta adugu? Ya bal waxa siinaya miyaa sheegi karta? Ilahay marka wejigaa sibsibka ah inuu haddana socodsiiyo, Ilahay maxay la tahay caza wajalla? Marka wey Ilaahay lugaha kugu socodsiiya adduunka markaad joogtay inuu aakhira saas kugu socodsiiyo. Calaa kulli xaal, marka Qur-aanka Kariimka ee fasaxaysa ka mid tahay, adduunka intii la joogana labada qole, muslim iyo gaalo, ama muslim caasi iyo muslim fiicani, qof weji weji ku socda iyo qof si toos u socday ka dhigan yihiin wey. Aakhira haddii la tagana haddee saas bay noqonaysaa wey. Ahay, oo si toosa bay u dhacaysaaba inay dadkaas ugu socdaan wejiga wey. Afaman axad yamshii soconaya mukiban, afaman axad yamshii soconaya mukiban, isagoo ah mid ku dhacay oo ku afgambooba wey, calaa wejhi, wejigiisii ku dul dhacay wey, oo wejigii baa dhulka yaallay, yaase ku dul taagan yahay laga wadaa oo ku dul dhacsan yahay. Yaa fiiriya, wejigu dul saaran yahaa. Miya ahdaa hanuun badan am amase man axad yamshii soconaya sawiyan xaal u yahay mid siman oo isla eg wey, oo si toos u taagana muctadila wey, calaa siraatin waddo ku soconay wey, waddadaasoo mustaqiim oo toosan wey. Haddana yamshi ku tacallujina wey, sawiyan oo lagu tacallujiye wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dadku xibro qaataan wey. Adiga bini aadamka niya naagow, waxaa doonta noqo, ragga dumarow, ogow waxa weye hadda meeshaad ka taagan tahay wey. Adoo marka weji weji ku socda ha iska dhigin qof fiican, ha iska dhigin weeyo, lugaha ku socda si fiican u taagan ha isu ekaasiina wey. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Alla ascaj caza wajal, huwa isagu Allah caza wajal alladii allihii waaye kii waaye ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray oo wajacala yeela lakum idinka assamca maqalkii idin yeelay, walabsaara aragyaalkii idin yeelay, walafidata qalbiyaalkii idin yeelay oo idin abuuray wey ama idin yeelay. Haddaad jacala ka dhigtid khalaqana, hadda waxa weeyaan hal mafcuul bu baahan, mafcuulna waa asamcadaas wey, lakumna khalaqadaas jacaladaas ku tacalluqdaho bimacnaa khalaqa ah wey. Hadda walabsaar walafidatana hadda samci ku cadfan tahay, waa taas dadkeena waxay ka soo bartay waxay fahmi karaan wey. Haddaad jacala ka yeertid bimacnaa sayara tii aheedna oo afcaalu sayruura ka yeeshidna, hadda lakum taasa waxay taagan tahay mafcuulkii labaad wey. Ay wajacala waa yeelay lakum adinka kaa'inan lakum adinka mid ahaada buu ka yeelay wey, asamca buu yeelay iyo walbasara buu ka yeelay iyo walfu'aad buu ka yeelay wey, mafcuulkii labaadee halkaasuu ka soo baxayaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa isagu Allah ahi alladii allihii waaye ansha'akum idin amaamudo idin abuuray wey, oo wajacala yeel lakum idinka idin yeelay assamca maqalkii idin yeelay iyo walabsaara aragyaalkii idin yeelay Iyo walafidata, qalbiyaalkii idin yeela wey. Waa saddexdaa shay ee bini aadamka uu ku macnaha sheeg ku fahmi kariyo wey. Rususha Ilahi waxay la timid wey, inuu wax maqaliyo, inuu wax aragiyo, qalbi wuxuu u weelan karay oo waxaan fahmi karayaa inuu haysto. Waa nicmo Ilahay soo maha wey. Nicmadaas marka waxay u baahan tahay shukrinoo Rabbi wuxuu ugu talagalay in marka laga helay u baahan tahay marka wey, oo khayrkii lagu dhegaysto rusushu sheegaysa wey, lagu arko khayrkii iyo rusul iyo waxa weeyaan aayaadka ilaah kowniga ahi lagu arko wey. Waxay kaloo araggii Ilaahay subxaana watacaala kuu siiyey dhan, khayrkii wanaagga dhanba lagu arko wey. Ila maanta araggaagu waxuu ku qabana fiiri aayaadka kowniga ahi iyo aayaadka xataa waxa weeyaan masmuuca la akrinaya ama la maqlaya ahi, waxay naftu waa la akrinaya soo maaha? Aayaad matluu'ah wey, waa la akrinayaa wey. Waaya marka araggii fawaa'idiisu marka hadda kitaab baan wax ka akrinaya soo maaha? Araggii baan ku akrinaya bifadli wakarim caza wajal. Hay saa kitaab baan fiirinaya haddana, adinkana kitaab baad fiirinaysaa mathalan. Waxay kamid tahay waxba aragga fawaa'idiisa kamid soo maaha? Marka aragga kanu wax Ilaahay subxaanahu watacaala kuu baneeyey ama kuu waajibiyey ku samaysa wey. Wixii Rabbi kaa xarimay ama makruuha ka fogay ka foga wey. Maqalkii, qalbigii, inta saas baa lagu talagala wey. Marka shukrintiisuna saas wey. Qaliilan in yar maa oo yar baa tashkuraa shukrinaysaan wey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala araggaas iyo maqalkaas iyo quluubtaasi in meeshii loogu talagala la dhigo oo ambiyada Ilaahay khayrka ay la timid looga faa'iidaysto oo aakhiriya adduun wixii lagu liibaan lahaa looga faa'iidaysto, inta samaynaysa yar wey. Taasaa shukrinta ah wey. Ila shukrintu camal bay noqotaa, waa camal wey. Ahay ya maxaha sheekh, maxaa suuradda maxaha Saba, ya icmalu aala Daawuud wa qaliil min cibaadiya shakuur. Ya icmalu aala Daawuud, shukri marka shukri sameyna, shukri sameyna, shukri camal falaa leeyahay. Ahay wa qaliil min cibaadiya shakuur. Camal falka shukrigu waxa weeye nicmadan Rabbi ku siiyey mid kasta meesha Rabbi ugu talagalay inaad dhigtid wey. Ama ha ahaato maadda oo banaanka lacag iyo xoolo iyo maal iyo gaari iyo guri iyo wax alla wax Rabbi ku siiyeyo, waa ina meesha loogu taga aad dhigto wey. Waa waxaan Rabbi raalli ka ahayn aan lagu samayn baa la rabaa. Adiga shakhsiyan wuxuu Rabbi kugu rakiba adiga oo jirkaa ku rakiban yahay, gacmahaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo afkaaga iyo calooshaada iyo farjigaaga, waxa weeye shukrinteedu waxa weeye inaad dhigtid meesha Rabbi subxaanahu watacaala u raalli ka yahay wey, Rabbi raalli ka yahay wey. Waaya qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu alladii kii weeye. Marka qaliilan maa tashkuruuna in badan ayna soo mari doontaa. Maadatan in la yidhaha zaa'iday culimadu u badan tahay wey. Ahay culimada qaar waxay yidhaha maadatan isku naafi noqon kartaa. Qaliilan in yar maa tashkuruuna ma shukrinaysaan wey. Ay maa tashkuruuna shukrin maysaan, shukran qaliilan shukrin yarna shukrin maysaan wey. Ama maa tashkuruuna shukrin maysaan zamanan qaliilan zaman yarna shukrin maysaan wey. Waqti yar xataa ma shukrinaysaan. Laakiin maada waxay u baahan tahay culimmadu in zaa'ida litawkiid la yidhaahdo wey, adkayn bay faa'iidaynaysaa wey. Ay tashkuruuna waa shukrinaysaan, shukran qaliilan shukrin yar baa shukrinaysaan, maa oo yar wey oo aad u sii yar. Tashkuruuna waa shukrinaysaan qaliilan ay zamanan qaliilan waqti yar baa shukrinaysaan, maa oo aad u yar wey. Markay dhahaan culamada qaarkood kelimadaas way Carab isticmaashaa, shukriga la imaamaysa in la yidhaahdo wey. Ama hadduu shukri dhacayo waa wax haba yaraatee aan kafay karin, raalli aan kaafi karin wey wixii laydinka rabo wey. Qul waxaa tiraa huwa isagu alladii kii wey Alla caza wajal dara'akum adinka idin abuura wey, ama idin firdhiyey ama idin badiyey, fil ardi arlada dhexdeeda idinku badiyey wey. Oo xataa dhurriya waxay kamid tahay halkaan bay ka tahay yidhahdaa. Allihii idin badiyey, idin abuuray, idin firdhiyey oo adduunkaa aragti inku dhex firdhiyo wey. Waa kaas idinkoo weliba iskhilaafsan, mid cad iyo mid madow, shantaa qaarood, toddobada qaarood xataa jannadaba baa Rabbi inku kala daadsan wey. Kow Rab marka wuxuu leeyahay ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna soo kulmi doonaan wey. Oo Rabbi aakhira haddii la tago kala daadsanaantaas xataa dhici mayso wey. Hadda maalintaasi dadku waa isku hal nooc wey, waa isku hal dhirir wey, hal meel baa lagu soo wada kulminayaa wey maalinta haddii Rabbi tago wey. Xaggiisa laysoo kulma waxaa laga wadaa keligiis, waxaa la hor Ilahi baa la hormarshgeliyaa. Ilahi alle xaggiisa unbaa, meel kale may weyaa baa tuxsanoo laydin soo kulmin laydin soo shirinaya wey. Macnaheedu marka waa maxay?
Haddii Rabbi xaggiisa la idin soo kulminayo, hadda afaxasibtu annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjicuuna meesha ku darsan wey. Ahay wamaa khalaqna asamaa walarda baynahum baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu aladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Meeshaasi meesha cadligu ka dhici doona intaa uga weya. Calaa kulli xaal, inaan dhameey ayaan rabay, laakiin bal horta halkaasaan ku joojinayaa. Aamintum, miyaad aamin ka noqoteen wey, bini aadanow, man axad miyaad aamin ka noqoteen wey cuqubadiisa, fi samaa'i ay fi lculuwi, samada macnaha sarreen ku sugnaada, ama fi samaa'i cala samaa'i, samada mid ka sarreeya ahaada wey. An yaksifa mantaasi bedel ka tahay, an yaksifa inuu idinla gooyo, bikum idinka uu idinla jaro, bikum idinka alarda, dhulku inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen wey. Oo fa idaa hiya marka ay noqoto ay ahaato tamuuru mid waxa weeyaan idaa hadda waa fujaa'iye wey. Idaada macaanideeda waad arki doontaan biidnillahi kariim, qawaacid icraabka uu ku sheegaya idaa meeqa macnay ku tusaa wey. Hadda waa fujaa'iya la yidhahdaa. Soomaalida waxay tirahdeen mar qaarkoodii markay meelaha qaar ku fasirayso fa idaa waxaaba isku soo booda ah, waxaa si kadis u dhacaya wey. Laakiin calaa kulli xaal fa idaa waxaa markaas ahaanaya wey hiya iyadii tamuur inay ahaato mid dhaqdhaqaaqdo wey, mid dhaqdhaqaaqdo dadka iyo khalaa'iqda la dhaqdhaqaaqdo wey. Am amintum, am bale amintum, ma aamin amintum wey, aamintum wey, ma ka aamin noqoteen wey. Am man axad miyaad ka aamin noqoteen wey. Am bale amintum miyaad ka aamin noqoteen, man axad miyaad ka aamin noqoteen wey. Ee aamintum weeya fi samaa'i, samada ka sarreeya wey oo Allah caza wajal ah, an yursila inuu soo diro miyaad aamin ka noqoteen wey calaykum dushiinna xaasiban dabeel dhagaxyo wadata wey. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sideebuu nadiiri indaari wey digitaankayga. Waxay ismu faacil wey muuqaalkaasi, laakiin waxaa lagu fasilaya masdar bay dhaheen culimmadu. Sida indaarkaygu iyo digitaankaygu qaabka u ahaaday iyo sida wax noqon doo macnaha digitaankaygaasu iyo waxa dadku digayaahi sida uu noqon doonyo waad ogaan doontaan wey. Alasha xaq buu noqon doonaa wey, waad arki doontaan cuqubadaas wey. Walaqad laamka hadda waxaana dhaarba ku tusiya soo maaha. Ilah wuxuu leey waan isku dhaartaye, laqad kadaba aladiina kuwii waa beeniyeen min qabl iyaga hortood ku sugnaaday wey, iyaga hortood ahaada wey, way beeniyeen wey. Oo maxay beeniyeen? Rususha Ilaahay bay beeniyeen wey, wixii lala soo diray. Fakayfa sidee buu kaana uu ahaaday nakiiri, nakiirii bay ahayd aniga inkiritaankay inkaari wey. Tanna masder baa lagu inkaari ku fasiraysaa wey. Aniga diidmadii aan diidayo sidee bay ahaatay wey. Ahay annaha waxay noqotay waxa weeyaan cuquba ka ratimata wey. Xaq buuna ahaa Rabbi diidmadiisu weeyaan, cuqubadeeduna waa la helo wey. Awalam yarow miyaanay arkin ila tayri shimbirihii miyaanay arkin saafaatin xaalihin kuwa safan fawqahum saafaatin kuwa ah kuwa macnaha ishaag macnaha safaya oo fidinaya wey garbahooda wey iyo baalashooda. Saafaatin iyagoo kuwa fidinaya garbahooda iyo baalashooda oo fawqahum iyaga dushooda. Wayaqbidna iyagoo waxa weeyaan wayaqbidna macnaha xiraya oo macnaha waxa weeye soo laabaya garbahooda iyagoo ah miyaan arkin dushooda wey. Ama la yidhaha fawqahum iyo saafaat laba xaal wey. Awalam yarow miyaani arkin ila dayr shimbirihi miyaani arkin fawqahum xaal ay dushooda ahaadeen iyagoo dushooda ah wey. Saafaatin iyagoo ah kuwa fidinaya garbahooda, wayaqbidna iyagoo haddana kuwa soo isku laabaya garbahooda iyagoo ah miyaani arkin wey. Waa arkeen wey, laakiin arag cabro qaadasho ah wey. Maa yumsikuhunna kuwaas iyo shimbirahaas ma celinayo ila araxmaanu allihii naxariista badnaa maahee. Inahu alle maxaa yeelay bikulli shayin shay kasta dhammaantii basiirun, shay kasta basiir mid arkaya wey Rabbi subxaanahu watacaala wey. Aman hada aladi amane am bale man waa kuma wey. Haadaa midka kani waa kuma, alladii kii waa kuma, huwa isaguba jundun ciidan ahaanaya wey, ciidankaasoo lakum idinka idin sugnaado, ciidankaasoo yansurukum idin gargaar yansurukum u gargaaraya kuwa iyaga ah wey. Min duuni araxmaani allihii naxariista badnaa sokadiisa wey. Bal ciidanka u gargaaraya Rabbi sokadiis ee Rabbi cuquubkii cuquubadiis ka celin kara waa kuma wey. Am lahum aalihatun tamnachum min duunina wey. Ma ilaahyaal bay leeyihiin annagana hor istaagi kara wey? Ma jirto taasina, ma jirto wey. Bal lajuu fii cutubahay in ilkaafiruuna ma alkaafiruuna gaaladii ma ahaanin ilaa fii guruurin kedis iyo kedo maxaa jira muxuu ahaa wax ku dhex sugan maaha.
Waa kadsoon yihiin, kadsoomid bay ku dhex sugan yihiin wey. Aman waa kuma haadaa midka kani alladii midkii waa kuma yarzuqukum arzaaqaya, yarzuqukum idinka idin arzaaqaya, yarzuqukum idinka idin arzaaqaya wey. Yarzuqu huwa kum wey idinka, yarzuqukum idin arzaaqaya idinka wey. In amsaka hadduu ceshto Rabbi risqahu, risqigiisa hadduu ceshto u haysto, axadka marka risqiga idin sii karaahay waa kuma wey? Lama hayo wey. Marka maysan bal iska daa inay cibro qaataana, ma aanay cibro qaadane, lajuu way fogaadeen wey, oo way ku sii tarax tageenba fii cutuwin, madax adag iyo kibir iyo isla weyni bay ku tarax tageen wey, iyo nufuurin carar ay xaqa ka sii cararayaan bay ku sii fogaadeen wey. Afaman axad yamshii soconaya mukiban isagoo ah mid afgamboon calaa wajhi. Ogow kelmadda la yidhahda akabba, ya akabba markay tahayo waxay yidhaahdeen waa laazim wey, wuu dhacay wey. Kabbana wuu riday wey. Waxay yidhaahdeen waa afcaasha yar oo hamzadii meesha la rabay in u faa'iidayso tacaddi ka dhigto oo ficilka ficil mutacaddi ka dhigto, hamzadii ficilkan ficil laazimi ka dhigaysaa wey. Hadda ficil laazimi mutacadina waa taqaanaa insha Allahu tacaala, sharaxeeduna hadda sarfigaad ku barateen wey. Waaye ficilka toos toos u qaata mafcuulkiisana oo biduun xarf jar u baahnayna mutacaddi baa la yidhahdaa, ama ficil wuquuc baa la yidhahdaa. Wuquuc ficilka si toosa aan u qaadan karin mafcuulkiisa ee markuu u gudbi rabo xarf jar ku qaatana laazim baa la yidhahdaa. Marka waxay dhahaan kabbahu wuu u riday, afgembi u riday wey. Akabbana afgembi u dhacay wey. Fiiriyaa, marka akabba baa inta badan hamzadu markay soo gasho, had fiiri, dakhala wuu galaa la yidhaahdaa, adkhala wuu geliyey. Fiiri, dakhala laazima, wuu galay, laakiin adkhala wuu geliyey wey, taasaa mutacadiye. Calima wuu ogaaday, aclama wuu ogeysiiyey wey. Yaa marka waxay yidhahdeen hamzadu inta badan waxyaabaha marka la ziyaadiyo ficilka mutacaddi ka dhigtay ahaan jirtay, laakiin ficilkan kabba akabba marka la yidhaahdo buu laazim yahay, marka kabba la yidhaahdana waa mutacaddi wey, waa cagsi buu noqda marka weya. Afaman yamshi, afaman axad yamshi soconaya mukiban xaal uu yahay mid ku dul dhacay wey, ku afgamboobay wejigiisa, marka calaa wajhina mukibanay ku tacalluqdaa wey. Ahdaa miyaa kaas miyaa hanuun badan am amase man axad yamshii soconaya sawiyan isagoo mid siman calaa siraadin wadda ku soconaya ama wadda ku dul siman, waddadaasoo mustaqiimin toosan ah wey. Qul waxaa tiraa huwa isagu alladii kii weeye ansha'akum idinka idin amaamuday oo idin abuuray oo wajacala lakum idin yeel asamca. Fiiriya Qur'aan kariimka waxaa arkaysa daa'iman samcigu waa mufrad, meesha kuwa kale jamc ka tafiir. Absaar hadda waa jamc, alafidana waa jamcu fu'aad wey. Ahay alfu'aad baa mufrad ka ah, afidana waa jamci wey. Ahay ina asamca walbasara walfu'aada, hadda markaas waa mufrad kulligood yaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, soo maaha? Hadda markaas waa mufrad yaa, laakiin Qur'aan kariimkaahi calaa samcihim, calaa absaarihim, calaa absaarihim, samcigana haddii mufrad laga dhigay mufrad. Sababtu waxay dhaheen asalka samcigu waa masdar bay dhaheen, masdar wey, masdarkana lama jamci yidhaahdeen wey. Ila samica wuu maqlay, samca maqlid buu maqlay wey, asal markaas ka timid samcigii masdarkaaba hadda magacaas laga dhiga marka sidiisaba. Markaasay dhaheen weli masdarnimadii baa ku jirto, jamci waa diidaya, laakiin isaga naftirkiisa macnihiisu jamc yahaba wey. Haddana markay alif laamta sii gasho haddana jamcay sii faa'iidaynaysa marka wey. Marka alladii jacala wajacala lakum asamca, maqalyaal buu idin yeelay wey. Ahay waxaad ku maqashaan wey. Wal absaara aragyaal buu Rabbi idin yeelay. Wal af'idata quluub iyo qalbiyaal Rabbi idin yeelay wey. Qaliilan maa tashkuruuna, qaliilan in yar oo maa oo yar baa tashkuru aad shukuraysaan waaye, ama qaliilan zamanan zaman zamankaasoo qaliilan oo yar baa tashkuru shukuraysaan. Qul huwa isagu alladii kii wey dara'akum idin abuura fi lardi, arladii dhexdiin ku abuura wey, ama dara'akum idin firdhiyey, ama dara'akum idin badiyey fi lardi, arladii dhexdiin ku badiyey wey, ama ku dhex firdhiyey. Wa ilayhi alla xaggiisa unbaa, keligiis xaggiisa unbaa, meel kale waa maya, baa tuxsharuun idin kulminayaa wey, waa idinku soo shirinayaa wey. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.